Wiil 25 jir ah oo haysta 15 milyan, balse weli aan helin xuralcayntii nolosha kula midoobi lahayd.
Keynka sanka iyo geeda geeda ma ku jira, kolba shaal soo xiro, kolba qora sheego, maanu iga maseeray darbijiifkan ku mashquulay.
Magaciisa oo dhammaystiran waa Cabdifitaax Xaaji Ibraahim, balse dad badan waxa ay u garan og yihiin Master Ganacsade, kaas oo dekedda Muqdisho uga soo degta baabuurta raaxada. Waxa uuna khamiis walba ku dalxiisaa, tamashlaynna ku bixiya deegaanka Warshiiq ee duleedka Muqdisho. Waxa uu leeyahay, adigoo dal shisheeye dakhli gelinin, dalkaaga ku dalxiis. Wiilkan muuqiisa ka weyn magaciisa waa 25 sano jir haysta hanti lagu qiyaasay 15 milyan. Lacagtiisa caddaankaa hadda aan kula hadlayo waa 3 milyan. Waxa uu leeyahay 13 boos, shan ka mid ahna waxa ay ku yaalaan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Inta soo hartay waxa ay ku kala yaalaan degmooyinka Shibis, Xamarweyne, Shangaani iyo Cabdicasiis. Dhaxal sugihii aabbihiis adduunyada u dhiisiyey waxa uu dhowaan dhaxlay hanti aad u fara badan, taas oo muddo uu ku taamayey. Hadda waa mid uu ku raaxaysanayo hanti tacab iyo weliba wakhti badan oo lagu daray daal midna aan uga bixin. Waxa uu dhowaan soo xirtay qandaraasyo badan, kana mid ah keenista moobaylka iPhone ee Soomaaliya, iyadoo shirkadaha moobeelada iibiyana ay asagu ka qaataan. Deeqsigan dadnimadiisu sarayso waxa uu ku caan yahay saaxiibo koriye. Dhalin badan oo reer Boondheere ah waxa ay ku farxaan aragtida muuqiisa ama meel uu joogo. Waa aqoon-yahan cilmigiisa xidiguhu ay dhaafeen. Waxa uu haystaa shahaadada mastarka, kaas oo cilmiga tiknolojiyada uga soo baxay jaamacadda ugu sarraysa magaalada Bunjaab ee dalka Hindiya. Xitaa daawadee, ma la socotaa in shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Hormuud ay bishii ku baadigoobayso adduun lacageed gaaraya $5,000, balse uu ka biyodiiday la shaqaynta shirkaddaasi? Ganacsade wiil ay hablo badan ku haminayaan helistiisa. Waxa uu la yaaban yahay hablaha guurdoonka ah ee dhowaan baraha bulshada ku soo bandhigaya helista nin ay la dadabgalaan. Waxa uu leeyahay, adigoo qalanjo ah, qarashkaaga ha ku bixinin mid aan qiimahaaga aqoonin. Ajajaa kuya cil badan. Hoyga daryeelka afka iyo ilkaha AND Dental Family Care waxa ay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran, sida xiridda ilkaha kor iyo hoos $160, buuxinta ilkaha $20, gelinta ilkaha $30, dareendiridda ilkaha oo $25 ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhammaan agabka daandiistaha. Hadda gaar, waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa isgoosyada KBB iyo Bakaaraha, waxaana kuu adeegaya dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada shaashadda.